Muuqaalkan aad soo daawateen waa ciidamo ka tirsan dowladda Itoobiya. Waxa ay ku soo qulqulayaan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, magaalada Doolow. Ciidamadan ayaa ah ciidamo ka tirsan dowladda Itoobiya. Waxa ayna balmarkaasi ilaa haatan aan la aqoonin sababtay u soo galayaan gudaha dalka Soomaaliya, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay hore u sheegtay in howlgalka cusub ee la filayo in sanadka cusub uu ka bilowdo Soomaaliya aysan ku jirin Itoobiya. Sidoo kaleetana ay si cad u sheegtay in Itoobiya aysan ka tirsanayn howlgalka cusub, kadib khilaaf soo kala dhexgalay dowladda Itoobiya iyo sidoo kaleeto Soomaaliya, kaasoo ahaa kadib markii maamulka Somaliland ay heshiis la saxiixdeen Itoobiya. Ciidamadan ayaana ilaa haatan la aqoonin sababtay usoo galeen gudaha dalka Soomaaliya. Weli wax ware kama aysan soo saarin dowladda federaalka Soomaaliya ku aadan ciidamadan soo galay gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kaleeto Itoobiya ayaana ilaa haatan sheegin sababtay usoo galeen gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Itoobiya waxay horey u sheegtay in ay lagama maarmaan tahay inay ku jiraan gudaha dalka Soomaaliya, maadaama ay Soomaaliya ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab, lagama maarmaanna ay tahay in ay la dagaalamaan amaba ay ka difaacaan xaduudaha ay balmarkaasi wadaagaan Soomaaliya, amniga dalkooda oo ay sheegeen inay halis ku yihiin ururka Al-Shabaab. Arrintan ayaa noqotay balmarkaasi arrin aada loola yaabo, maadaama la wada og yahay xaaladda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Baraha bulshada ayaa waxaa laga arkayay muuqaalo gawaari ay saaran yihiin ciidamo aada u fara badan oo Etoobiyaan ah oo soo galaya gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxaana ilaa haatan war rasmiya laga haynin dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha isdoortay oo iska soo horjeedaan ilaa haatan dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Waxay warbixinay kasoo kordhana qeybaheena dambe warka ayaad ku daawan doontaan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.